أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad oo suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu dambeeyey, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa tasliya siinaaya ayuu wuxuuna soo dhahay Alle, Ilaahayaan ku dhaartay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu dirnow dhah Ilaahay rusul ayaanu dirnay adiga hortaada, ummado ayaana u dirnay. Ummadihii markii rusushii loo dirane shaydaankii ayaa wuxuu u siineeyey camalkoodii xumaay. Shayddaanka ayaa amuurtooda maamulaya maanta adduunya la joogo, asaa hogaanu ah. Aakhira markay tagaana walahum cadaabun aliimun ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaab oo xanuujiyay iska leeyihiin, kaasoo markaasi naarta ay ku waaraayeen ah. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa anzalnaa ma annaan dejin calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur'aanka ilaa litubayina inaad u caddaysid mooyaane lahum dadka alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi isaga, iyo wahudan hanuun iyo waraxmata naxariis liqoomin qoom hanuun iyo raxmad uu u yahay, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaa dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa wadiifada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo kitaabkan qur-aanka ahu kitaab xaqa inuu yahay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa anzalnaa ma annaan dejin. Tasliyadii hadda markaasi casharkeenna hore aakhirkiisa aheeday ayaa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii wadaa, oo qur-aankan hadafka nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu dejiyey ayaa Ilaahay ka warramayaa. Wamaa anzalnaa ma annaan dejinow dhahay Alle calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aankaa ilaa litubayina inaad u caddaysid mooyaane lahum, lamiirka dadkaa loo celinayaa, lahum linnaasi dadka aad u caddaysid alladii kii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen oo amrudiinkaas, sida towxiidka, axkaamta cibaadaadka, mucaamalaadka qayrkeeda. Wahudantan ayadana waxay ku cadfan tahay ilaa litubayina lahum. Kitaabka kuguma dejinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka ilaa dadka inaad u caddaysid mooyaane, iyo wahudan waana la xaalay karaa, xaalow yahay kii hanuun ah, waraxmatan xaalow yahay kii naxariis ah, liqoomin qoom hanuun iyo raxmad u ah, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Marka hadda qur'aankaanu hanuun weeye, baayida ayaa loogaga hanuunayaa. Raxmad weeye qur-aankaanu, waa ixsaan Ilaahay xaggiisa ka yimiday, laakiin cid walba miyuu u yahay? Ilaahay waxuu ku koobay kusoo khasisay liqoomin yu'minuuna, qoon oo markaasi rumaynaaya. Waxa dadka mu'miniinta loogu khasisaayane ayaga ayaa ku intifaacaya oo ku nacfinaaya. Dadka kaleentood qur-aanku hanuun iyo raxmad uma ahan weeye. Waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu daalimiina ilaa khasaara. Aynu soo mari jirnay. Qur-aanka waxaanu soo dejinow dhahay shay shifa ahoo dawo ah, raxmad dadka mu'miniinta u ah, laakiin daalimiinta waxaan khasaare ahayn u siyaadi maayo. Maxaa yeele kitaabka qur-aanka ciddii ku camal fasho oo rumaysa ayuu khayr u noqonayaa, ciddii kaleentoodna shar uu ku noqonayaa. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala anzala waa dejiyey Min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Wallaahu allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala anzala waa dejiyey min asamaa'i samada maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Aayaddan iyaduna waxaa laga gudagelayaa halka kan adilatu tawxiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa aayado daliilu ah oo wax walba ku tusinaaya, bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaaliheeda ku tusinaaya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle anzala waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa dabeedna Alla waa nooleeyey bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa al arla arlada ayuu ku nooleeyey. Oo madarkii markuu yimaado oo dhulkii roobka uu ku da'o, nabaad ayaa ka soo baxaya, carradii baa noolaahaysa, carradii baa qurxanaahaysa. Markaasuu dhahay Alle: fa axyaa alla waa nooleeyey bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa al arla arlada ayuu ku nooleeyey dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda kabacdi. Arladii markay dhimata kabacdi, dhimashadan waxaa laga wadaa markii abaaru ay ku dhacday oy engeg noqotay oy qallashay oo waxa weeye wixii cagaarahay ay qallaleen kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ka dhigayaa. Marka haddaba inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay waxa weeye inta hadda lamiirku waxuu noqonayaa madarkii Ilaahay uu soo dejinaayey arladii lagu noolaynaayey, shay cibraahoo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaanidiisa lagu ogaado weeye. Markaasuu dhahay Alle: inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayatan aayad ayaa ku sugan, aayad oo tusinaysa bacsiga qiyaamada ayaa ku sugan. Maxaa yeela arladaas dhimatay oo Ilaahay madarka ina u keenay saasuu soo noolaanaysa, dadkii amwaadda ahayoo dhintana in la soo bixiyo oo markaas ayagana waxaa weeye bacsiga qiyaamada la keeno maxsharka oo la xisaabo ayay daliil u noqonaysaa. Aayad ayaa ku suganow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalla calaa qudratillaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Liqowmin qoon ayaynu cid walba may ugu sugan tahay? Laa, dad baa Ilaahay khasisayaa. Markii shay adilaa la sheego, dadka markaasi waxa weeye ku intifaacaya amase fahmaaya ayaa Ilaahay sheegayaa. Markaasuu dhahay Alle: liqowmin qoon ayay aayadu ugu sugan tahay, qoonkaasoo yasmacuuna maqlaaya. Simaaca qabuulin wa tadabburina laga wadaa, dad maqlaaya ayaa la yidhi. Maqalkan waxaa weeye maqal oo wixii la aqbalaa la yidhaah. Shayga haddii la maqlo oo aan la qaadan waxuu ka dhigan yahay ayadoon la maqlin uu ka dhigan yahay. Marka hadda simaacul quluubaa laga wadaa, quluubta inay dadku wax ka maqlaan baa loo baahan yahay. Laa simaacul aadaan, dhegaha wax laga maqlo waxba tari maayaan. Maxaa yeele dhegaha xayawaankan kale oo maalaayacqilka ayaa dhegaha wax ka maqla. Haddii marka waxa weeye qofkii qalbiga uusan wax ka dhegaysan, wuxuu ka mid yahay ama uu kaba liitaaba xayawaanka caadiga ah. Haddana iyadoo Ilaahay adiladii sii wada wuxuu dhahay: wa inna lakum waxaa idinkugu sugan bani Aadamow fil ancaami nicmooleyda la cibratan, cibraa idinkugu sugan. Xoolahan aydu dhaqanaysaan waxaa idinkugu sugan cibro qaadashaa idinkugu sugan, iticaad ayaa idinkugu sugan, waano iyo tidkaar oo qofka cibro qaadanaya uu ku cibro qaato, isla markaasina uu u deliishado Ilaahayga raxmaanuraxiimka ah oo markaasi facaalun limaa yuriidu ah. Maxaa yeele koonkan waxa yaalloo dhan wax cabas loo abuuray oo dheeldheel loo abuura ma jiraan. Wax walba waxaa loo sameeyey cibro ayaa loo sameeyey. Markaasuu dhahay Alla: wa inna lakum waxaa idinkugu sugan fil ancaami nicmooleyda, geela iyo looda iyo ariga, xataa xayawaanaadka kalea soo gelaya, laakiin waxa loo khasisaayo xoolaha markaasi saddexda qaybooda, waxa markaasi loo khasisaayo nacfigooda ayaa markaasaa bani aadamka ku badan, ayaga ayay markaasi mar walba la baashirayaan. Markaasuu dhahay Alla: nusqiikum, cibradii baa Ilaahay caddaynayaa. Nusqiikum waanu idin waraabinaynaa how dhah Ilaahay, mimaa kii fii buduunihi calooshiisa ahaada ayaan idinka waraabinaynaa. Wixii xayawaankaas ancaamta caloosheeda ku jira ayaa nala waraabinayaa. Nusqiikumou dhahay Alla, waanu idin waraabinaynaa mimaa shay fii buduunihi calooshiisa ku jira. Min bayni farsin ayaanu idinka waraabinaynaa howdha Ilaahay uus dhexdiisa iyo wadamin dhiig labanan ayaan idinka waraabinaynaa caano labankaasoo khaalisan oo saafi ah howdha Ilaahay.
Labankaasoo saa'iqan socosho badan lishaaribiina kuwa cabaaya oo xalqigooda si sahla ku maraaya oo ayna ku marganaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan idin waraabinaynaa waxa calooshiisa ku jira. Mintaan waxaa weeye lilibtidaa weeye, nusiikum taasay ku tacalluqaysaa. Min beyni farsinow dha Ilaahay, uus dhexdiisa ayaan idinka waraabinaynaa, iyo wadamin dhiigow dhah Ilaahay. Oo caanahaas waxa weeye uus iyo dhiigay u dhexeeyaan, isla markaasina Ilaahay baa kala celinayo, waxa weeye uuski iyo dhiiggii saamayn maayaan. Labanan caano ayaannu idin waraabinaynaa howdha Ilaahay, labankaasoo khaalisan oo khaalis, laa yashuubuhu shayun min alfarsi wadami weeye. Dhiiggii iyo markaasi uuska ay u dhexeeyeen ma saamaynaayo, ma dheehaayo, oo dacmigooda laga heli maayo, riixdooda laga heli maayo, midabkooda laga heli maayo, isla markaasina way u dhexeeyaan. Waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisaas weyn lagu shukriyo. Saa'iqan oo socosho badanoo dhahay Allah haddane lishaaribiina kuwa cabaaya, oo dadka cabaaya sahla almuruur weeye fii xalqihim, dhuuntooda si fudud ayuu ku marayaa, markaas lagu margan maayo. Haddana Allah wuxuu dhahay wa min samaraati nakhiili, timirtii simaarteedii iyo wal ancaami nicmoole ee cinabyaalkii, tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan minhu kaas xaggiisa sakaran wax lagu saqraamo, iyo wa risqan risqi xasana oo wanaagsan. Haddii marka waxa weeye xoolihii laga soo tegey, simaarti ayadana intifaaca ay leedahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Wa min samaraati nakhiilida waxaa weeye khabar oo muqadamo waaye, mubtaduhuna maxduuf weeyo, waxaa la qadiraya markaasi. Ilahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min samaraati nakhiili ou dha Ilaahay, wa min samaraati wa samarun isaga soo qadar markaad mubtada soo qadarayso, wa samarun simaar ayaa min samaraati nakhiili timirta simaarkeeda ka mid ah iyo wal acnaami nicmooleyda. Tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan minhu kaas xaggiisa sakaran ayuu dha Ilaahay wax lagu sakhraamo, waa khamri oo markaasi lagu sakhraamo. Markaas masdar ayaa lagu magacaabay, laakiin arrintan waxa weeye waa qabla taxriimiha weeye. Horay waxaanu usoo marnay markii aayadaha khamrada ka warramaya afaray ahaayeene oo tanu ay ku jirtee, waanu soo jamcinay heerarka markaasi khamrada ay soo martay. Aayaddan aayaddii ugu horraysa weeye oo markaasi waxaa weeye khamrada aan la xarimin oo markaasi dadka waxa ay haysteen nicmo loogaga tirinayay. Laakiin khamrada waa la xarimayo, haddan khamr waxaa weeye xaaraam weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waa qabla taxriimiha weeye, maxaa yeele suuraddaanu suurad makiya weeye, khamradana waxaa lagu xarimay Madiina lagu xarimay. Suuratulmaa'ida ayaana soo degtay oo madaniya ayaa soo degtay, taas ayayna ku jirtay oo waanu kusoo mari jirnay markaasi in khamrada halkaas lagu xarimay. Heerarkii khamradu ay soo martayna waanu ka soo warrannay, Ilaahay baa nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min samaraati nakhiili, timirta simaarteedow dhah Ilaahay, iyo wal acnaabi cinabkow dhah Ilaahay, tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu kaas xaggiisa sakaran wax lagu sakhraamo, iyo wa risqan risqi xasana oo wanaagsan. Sida hadda masalanba waxaa weeye timirta laga cunaayo caadiga iyo zabiibka oo maaragtay cinabka iyo khalka iyo dabaska oo kale. Markaasuu dhahay Allah haddana inna fii daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay la aayatan aayad ayaa ku sugan. Haddane aayad oo waxa weeye Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa yay ugu sugantaha marka liqoomin qoon ayay ugu sugantaha dha Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya. Hadda marka hore Ilaahay wuxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala liqoomin yasmacuuna dha Ilaahay. Shayga marka hore markii la maqlo oo la qaato ayaa ka bacdi la fahmaa, oo shayga dhegaysigiisa ayaa fahamku ka dambeeyaa. Shay markaad dhegaysato kabacdi ayaad fahamtaa. Qur-aanka marka tartiibkiisa macno weynba ayaa ku dhisan, oo hadda Ilaahay markuu soo dhahay liqoomin, horta marka hore waxaa la soo dhahay liqoomin yu'minuuna, waa shayga marka hore in la rumeeyo, kabacdi markaasi la dhegaysto, kabacdi ayaa la garanayaa, kabacdi ayaa la fikiraya. Haddana liqoomin yatafakaruuna noo imaanaysa. Haddana liqoomin qoom ayaa aayad ugu sugantowdha Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya oo tadabburaaya. Haddana aayad kaleentood oo ayaduna tusinaysa Qudrada Ilaahay weyninkeeda iyo xikmada Alle weyninkeeda, oo waxa weeye ayaduna markaasi xayawaan markii la fiirsho daciifa, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaaminayo oo uu samaynaayo ah. Ilaahay markuu noo soo sheega markaa wax tusinaayo qudradiisa weyninkeeda iyo xikmadiisa, oo markaasi labankii min beyni farsin wa damin laga soo bixinaayey, ee sakarkii oo la soo bixinaayey, iyo risqiga xasanka ahay oo simaartii laga soo bixinaayey, timirtii iyo cinabkii laga soo bixinaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa casal ama malab oo la soo bixiyo oo Ilaahay dadka daawo ugaga dhigay, timirta in maaragtay laga soo bixiyo, amase waxa weeye shinnidii inay maaragtay ayada laga soo bixiyo. Timirtii bay soo daaqaysaa, geed walbay soo daaqaysaa, wax kastay soo daaqaysaa, oo markaasi shay xulwi iyo shay mur ah iyo shay maaragtay dawaa iyo shay suma, intaasoo dhammay soo daaqaysaa. Marka daabad laciifa weeye haddane, maxaa yeela waxyaabaha ay qabanayso iyo awooddeeda markii la fiirsho wax isla ma ahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awooddaa siinaaya. Waxaa ku sugan markaasi cajaa'ib oo badiicaha ku sugan iyo umuur oo qariiba weeye. Arrintan dhammaanteeda waxay tusinaysaa Ilaahayga saanica ah waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisay tusaalaynaysaa. Waa shay markaasi waxa weeye qofka fiirsha uu ku arkaayo shay cajab alcajaba. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa owxaa, waa waxyooday, rabbuka, rabbigaagu, ila naxli, shinnidii ayuu Alla u waxyooday. Waxyigan waxaa la yidhaahdaa waxyu ilhaam weeye. Wa owxaa rabbuka, rabbigaagu waa waxyoodow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa naxli, shinnida ayuu u waxyooday. Wuxuu u waxyooday an ittakhidii, yeelo shinniyay, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo ka yeelo, wa min ashajari, geedaha xaggoodana buyuud ka yeelo, wa mimaa kii xaggiisana buyuud ka yeelo, yaxrishuuna, ay cariishay haayeen dadku. Suma bacdeeda kulii cun min kulli samaraati, mirayaalla kulligooda. Faslukii soco, subula rabbiki, rabbigaaga jidadkiisa ku soco, duluulan xaal yihiin kuwa laylisan oo lagu leyliyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxayow dhahay Alle, min butuunihaa, shinnidaas caloosheeda, sharaabun, sharaab ayaa ka soo baxaaya, waa malabkiye, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabyaashiisu ay iskhilaafsan yihiin. Fiihi, waxaa ku sugan sharaabkaas, shifaa'un, dawo ayaa ku sugan, linnaasi, dadka ugu suganow dheh Ilaahay. Inna fii daalika, kaas la soo sheega haddane, la aayatan, aayad ayaa ku suganow dha Ilaahay, liqoomin, qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yatafakaruuna, fi fikiraaya. Shinnida iyo markaasi cajaa'ibteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Alle: wa owxaa rabbuka, rabbigaagu waa waxyooday, ilaa naxli, shinnida ayuu waxyooday. Waxyigan waxaa la waxyu ilhaamaa la yidhaah, ee waxyi markaasi sida ambiyadii iyo rusushii loogu waxyoonaayey oo markaasi meeshaas nabinimo ay ka imaahaysa ma ahan. Waxyigan waxyu hidaaya la yidhaah, wa rushdiyaa la yidhaah, ee waxyu nubuwa ma ahan weeye, mustaxiil weeye. Markaasi ee bani aadamka kaliya ayaa Ilaahay ku khasisay rasuulnimada weeye. Nooca insaaniga wixii aan ahaynin qofki yidhaahda rasuul weeye, gaal ayuu noqonayaa. Oo hadda qofki yidhaahda shinnidan waxaa rabbuka Ilaahay dhahaye, hadda waxa weeye markaasi waxa weeye shinnidu markaasi waa ambiye la soo baxshay, qofki yidhaahda gaaluu noqonayaa. Maxaa yeele waxyiga sidiisaba waxaa lagu khasisay nooca insaaniga weeye. Marka waxyigan waxyu ilxaam ayaa la yidhaahdaa. Waxyigu waa qaybo badan yahay, laakiin insha Allahu tacaala suuratu Shuura aakhirkeedan ugu tegi doonaa qaybaha markaasi waxyigu uu yahay. Wa awxaa rabbuka, rabbigaagu waa waxyoodow dha Ilaahay, oo waa ku ilhaamiyey, ilaa naxli, shinnidow dhah Ilaahay, an ittakhida, antan mufasira weeye ama waa masdariyo, an ittakhidii, yeelo shinniyay, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo ka yeelo. Buuraha ayay waxay ka samaysanaysaa guryo markaasi waxa weeye ay degayso. Wa min ashajari, geedaha xaggoodana buyuud ka yeelo oo geedahana guryo ka samayso. Wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso, yacrishuuna, dadku ay cariishay haayaan. Macnaha waxyaabaha dadku ay kuu dhisaayaan weeye. Maxaa yeele waad aragtayoo dadku markaasi geeda ayay qoraayaan, alwaax bay isku dhedhejinayaan, bahalka doolka la yidhaahdo ayay samaynayaan, markaasay geedaha saarayaan. Kolkaasaa waxaa weeye shinnidii baa halkaas lagu abuurayaa, markaasay wax ku dhalaysaa.
Wa mimaa yaxrishuunadu saas weeye. Suma bacdeeda kulii cun, Ilaahay baa ku ilhaaminayaa, min kulli samaraati, simaaryaala kulligooda. Simaar waxaa weeye hadda nooc kastoo simaaraha loola jeedaa, mid macaan iyo mid qaraar iyo mid maaragtay dawaa iyo mid suma, kulli waxaasoo dhammay cunaysaa. Ayadiina waxaa ka soo baxaaya wax wanaagsan ayaa ka soo baxaya. Faslukii soco, subula rabbiki, rabbigaaga jidadkiisa ku soco. Waxa weeye markaasi marka marcaha ay aadayso, subula rabbiki waxa weeye waddada ay marayso, hawada ay ku buubayso, oy markaasi meel kasta oo waxa weeye simaar ay jirto oo geed walba uu jiro, wax walba ay ka doonayso weye. Faslukii socow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, subula rabbiki, rabbigaaga jidadkiisa ku soco. Duluulan xaal ay yihiin kuwa la leyliyey subushaas, musakharatan laki weeye, waa lagu leyliyey, wax dhibaataa ku arki maysid. Meeshu haba fogaato, dhul fog hadday aaddo, waxa weeye meeshay joogto kama lumayso. Inay soo laabatay meeshii ay wax ku dhalaysay amay deganeeday, shinnidu inay ku soo laabato kama lumayso. Masaafadu si kastaba boqolaal kilomitir hadday gaarto ama kumanaan kilomitir waa ka imaanaysaa. Marka Alla wuxuu dhahay yakhruju waxaa ka soo baxaaya min buduunihaa caloosheeda sharaabun, sharaabun Ilaahay waa malabki, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabyaashiisu iskhilaafsan yihiin. Sharaabka waad aragtayo hadda waxaa weeye midabyaashiisu way iskhilaafsan yihiin, mid waa cad yahay, mid waa guduudan yahay, mid waxa weeye jaallo weeye, mid waa hurdi waaye, midba nooc weeye. Haddana marka sharaabkaas fiihi waxaa ku sugan ow dha Ilaahay shifaaun, dawo ayaa linaas dadka ugu sugan, cudurrada ay uga dawoobayaan, gaajada uga dawoobayaan weeye. Inna fii daalika, marka kaas la soo sheegow dha Ilaahay, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yatafakaruuna fi fikiraya sancada Ilaahay. Shinnidii marka waxa weeye saasay cajiib ay u tahay. Sharaabkaas ooy markaasi dhalaysane Ilaahay dawo ayuu ku sheegay. Waxyaabaha Ilaahay qudradiisa oo cajiibka waxaa ka mid a, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey buyuud ayuu ku ilhaamiyey. Waxay u samaysataa shakli oo musadasa oo markaasi lix gees ayuu leeyahay. Markaas haddana ballac oo siman oo isla simoo mutasaawiya ayaa markaasuu musadaskaasu leeyahay. Wax markaasi waxa kale ka siyaadana ma jiro, waa isla ekaysii haysaa. Meel markaasi waxa weeye furjo ah oo laga baxo ama bannaan oo khaaliyana ma laha, meel khalal ahoo daldaloolana ma laha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaaminayaa inay amiir ay samaysato, madax ay samaysato, amiir oo markaasi weyn oo markaasi haddana xukunkiisu ayada uu ku fulaayo, ayaduna ay ka dambayso. Amiirkan markaasi waa midka ugu jir weynaa layidhi, waa midka markaasi waxa weeye ugu abuuris weyn, waxaana lagu magacaabaa Yacsuubaa la yidhaahdaa. Waa markaasi midka boqorka, melikatu naxliyaa la yidhahdaa, shinnida markaasi boqorkeeda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaaminayaa irid kasta oo khaliyooyinkaas markaasi musadaska ay samaysato ah waardiyey u samaynaysaa. Shinni oo waardiyeysaa jirta, oo shinnidan meesha waxa ku samaysata waxaan shinni aan ahayn ma soo geli karayso, waardiyahaasaa markaasaa ka celinaya. Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa inay guryaha ay ka baxdo oy meel walba soo wareegto oy dhul fog ay tagto, isla markaasina waxaa weeye gurigeeda ay ku soo laabato ayna ka lumin. Marka hadda malabka waxa weeye ee shifaaun linaasi u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khilaaf badanaa hadda ka jira oo markaasi culummadu waxay yidhaahdeen cudurrada dhammaantooda ayuu daawo u yahay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, cudurradoo dhan daawo uma aha, laakiin bacdi oo ka mida ayuu daawo u yahay, sida balqamka oo kaleentood iyo qofka markaasi cudurrada weliba qabowga ah oo markaasi xaraarada aan lahaynin iyo amraashaasoo dhan ayuu daawo u yahay, cudurrada oo markaasi buruudada ah. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maye, cudur oo dhan ayuuba daawo u yahay, fiihi shifaaun linaasi sideeday noqonaysaa. Marka saasay leeyihiin. Markaas cudurrada kaleentood maadda marka waxay yidhaahdeen ma keligiis ayuu daawo u noqonaya mase waxbaa loo idaafaynayaa? Cudurrada hadday cudur oo markaasi ka dhashay oo aan qabooba hadduu yahay oo cudur kulayla uusan ahayn oo xaraaro uusan lahayn, daawo ayuu shifo u yahay ayay yidhaahdeen culummadu. Haddii laakiin waxa weeye cudurkaasu xaraaro uu leeyahay, waxyaabo kaleoo macaajiin ah in lagu daro ayay noqonaysaa, saasay yidhaahdeen. Marka hadda Ilaahay wuxuu noo sheegay fiihi shifaaun linaasi u dhahay. Marka saas ayaa loo baahan yahay in waxa weeye sidaas loogu dadaalo. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna dambe ayaan qaybta ka dhiman Casalka iyo sidii maaragtay asxaabu rasuulillaahi ay yeeli jireen waxbaanu maaragtay wax yar uga darsan doonaa, laakiin hadda casharkeenna dambe ayaanu wax yar uga qaadan doonaa. Hadda se yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.